Allah Ilaahay farxad weynaa. Maanta waxay baxaysaa maantoo kale muddo badan suga. Soo heesaa maahayn walaal. Maraykanka maanta waxaa aad loo hadalhayaa oo weliba Soomaalida ku dhaqan Maraykanka ay hadalhayaan baasaboorka Somaliland. Tolo maxaa soo galay? Maxaa inoo hadalhayaa? Yah, aan dib ku xasuusiye, toddobaadkii dhowaa waxaa la mamnuucay Maraykanka, dhowr toddobaad ka hor waxaa la mamnuucay baasaboorka Soomaaliga ah, plus baasaa loo saaray. Waa sababta maanta baasaboorka Somaliland aada loo hadalhayo, maadaama waddanka Maraykanku uu aada u hadalhayo Somaliland. Qodobkaa waan inii hayaa. Hadda nala socotaa. Arrin labaadna inaan ku cibaadaystaan doonayaa, Kabtan Laxda oo ka hadlay safarka Xamse iyo Laascaanood iyo hadalla uu ka yiri baan doonaya, oo weliba cadeymadeedii aan watana, taana inaan isdul taagaan doonayaa. Sidoo kalena hadalkii ra-iisul wasaare maanta uu lahaa dadka qaar may fahmin, laakiinse maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu caddeeyey Laascaanood inaanu u soo socon, iman dooninna. Anaa kuwa caddaynaya. Arrimo fara badan baa isdul taagaya. Muuqaalka inoo laygar laygta haga ilaawi, waa laygta maqaaxida laygta ku shida oo weliba sheertada ku shida. Ruux maxay ahaaniyo muuqaalka sheergareeya, laygareeya, bajeegana soo follow gareeya. May garateen? Horta baasboorka waan soo noqonaya, baasboorka iyo waan soo noqonaya, ila dhegeyso.
Xamsehaad sheegaysaan meeshuu u dhashay waa nin Daarooda Kabla Laxa, meeshaanu u dhashay. Hadduu yimaado waa gurigiisi.
Kani waa Kabtaan Laxda, wuxuu yidhi Xamse Laascaanood u dhashay waa gurigiisi. Alla maye, bariduu u dhashay maye. Hadalkaa muxuu ku daray? Bal u fiirsaa.
Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka laba labayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo
Igadaa suuraa ma dhegaystee. Xamsow, Laascaanood imanaysa, kaalay ya. Horta walaal daba culusay, adigu qaabka dabada xagga dambe loo naaxiyaad aad u taqaanaan, Majeertanku aad u yaqaanaan, laakiinse hadalka ma yaqaanaan. Waa laga yaabaa hadalka Xamse inaad fahamtay, balse aad xanuunka isdiidsiinayso. Su-aal yar baan ku weydiinaya: Xamse ma wuxuu yidhi Laascaanood baan imanayaa, mise wuxuu yidhi waan iman doonaa? Labadaasuu yeeskee kaa khaldami ya naaxiyadda hadalkan ku barayaa ila dhegeyso.
Shada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood haddii
Wuxuu yidhi booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood. Haddama odhan booqashada aan ku tegayo Laascaanood. Labadaa kelmad way kala duwan yihin. Aan kugu soo celiyo bowe.
Shada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa boqoshaysan, waxayna ku imaan doontaa loo madlay.
ku iman Wuxuu yidhi waxaanay ku iman doontaa xilligii loo ilmaday. Haddama odhan waxay ku timi, maadaama imkaan tegayno xilligii loo ilmaday ma odhan, laakiinse wuxuu yidhi waxaanay ku iman doontaa xilligii loo ilmaday.
Waa boqoshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay.
Magaranaysa waa ma 2090-ka, ma 2000 iyo ya mise 3000 iyo 3040-ka ah? Hadda nuxurka waa ila fahamtaba meeda ma jirteen walaa hadalka fahmi maysaan. Anayn waa fahmaysaan oo isdiidsinaysaan, anaa kuu cadaynaya walaalayaal. Hadda nala socotaa, hadalka kale la dhegeyso.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood.
Booqashada aan ku tegi doonno insha Allah. Iyo muxuu sii raaciyey?
Laascaanood. Marka Ilaahay ana gaarsiiyo, waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh.
Ilaahay hayna gaarsiiyo. Maxaa la gaarsiinayaa? Haddama odhan Ilaahay wuuna soo gaarsiiyo, iminkaanu socono, Ilahu safarkaa nagu nabadgeli ma odhan. Ku soo celi.
Marka Ilaahay ana gaarsiiyo, waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilliga.
Wuxuu ku leeyahay haddaba kugu socdiyo fursaad aag.
Marka Ilaahay ana gaarsiiyo, waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay.
Haye.
Waxaan
Ilaahay hayna gaarsiiyo. Hay-adaha arrintan safarka shaqada ku leh ayaan ka sugaynaa. Ilaahay hayna gaarsiiye inay maganaysa noo caddeeya xilligan tegi doono. Waa caashan, waa qawda maqashii, maganaysa, waa waxaan loogeyn xilliga magata, waxaa jiri badi. Hadda meela fahatay laba kelmad baa ka oranaya ku xasuusanaya weliba. Maalin dhow, toddobaadka dhow, maxaa lahaydeen? Xamse wuxuu imanayaa Laascaano toddobaadka baa lahayd. Wuu imanaya, wuu iman doonaa, maydin lahayn. Isaga maanta hadla, wuxuu ku yidhi waan iman doonaa. Mu oran iminkaan imanaya, kuma oran waan iman doonaa. Taba mise waa shacab dhuumasho kusoo gelaya, taariikh kusoo gelaya. Horta qodobkaa ila faatee. Waxaan ku arkaya kabtan laxdow adigoo leh Xamse waa nin kabya laxa, Laascaanood isagaa leh.
Xamsehaa sheegaysaan meeshuu u dhashay waa nin Daarooda kabla laxa meeshaan.
Ukaadiya iska ka qaldan walaalayaal. Kabuhu meesha ay kabaha meesha loogu talagala inay tagaan, soo kaba reero kabama tiidin. Meesha kabta loogu talagalay inay tagto la dhigto ayaa ku tusaya walaal. Wataa, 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 ma ujeeda walaal? Ya halka halkaas meeshaa kaba aan dhigto iyo Laascaanood iyo iskaga kaa khaldan walaalo. Walaal, maxaa kaa khaldan? Ya Ilaahay safarkaa kugu soo nabadgeliyo, halkaa kuu muuqanaysaa ku nabad keenaa. Qodobtaasaa kaleeya. Qodobka labaad waxaa ku arkaya adigoo leh ya Isaaqow wuxuu u jawaabayay Somaliland qaar ahaan reer Isxaaq qaar lahaa Xamse ma iman karo Laascaanood, waayo Laascaanood waa Somaliland. Markaas wuxuu ku leeyahay Isaaqow, haddaad tihaan Laascaanood waa Somaliland, waxaa caddaynaysaan inaad tihiin maamul goboleed Laascaano, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Soomaali Laascaano hadday Somaliland tahay, macnaheedu waa in Somalilandna tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedda Soomaaliya.
Horta walaalo, Khaatimo iyo Puntland waxaa laga dadka dabada culus leh magacii Soomaali baa lagu mudubsan yahay. Ma dhegaysatay maanta Christopher, mid ka mid ah arrimaha dibadda Maraykanka oo ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya? War Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii la aqoonsanaa baan xijiyey, casalla afcas ku yidhi, casalla barya culus iyo dadkan noo dhexeeya naqdaqaya waa ku sidee? Maraykankii maanta wuxuu ku yidhi kaalmadii Soomaaliya aanu siinaynay waanu ka fiirsanaynaa. Toddobaadkii hore baasboorkaagiiba balaastaa loo saaray, maantana waxay ku yidhaahdeen waanu ka fiirsanaynaa baa lagu yidhi. Halka Somaliland uu caddeeyey inay saldhig military ka samaysanayso maantada hadda Berbera. Adna Khaatima iyo waxa lama Khutuma mee iyo Puntland baa la hoos Soomaaliya baa gidaar saa madaxa ugu tiriyey. War waxaa ka kaalay weliba dadka maxaad igu sheegi weyday sababtaad Yurub uga carartay? Mar baad soo noqotay, Hamburg baad dib u carartay. Markii labaad baad soo noqotay, Hamburg baad dib u carartay. Kabacdi maad soo noqon. Qaar baa moodaya inaad naxariis noo sheegtay iyo dalxiis u noqotay, laakiin inay dantu kuu run sheegtay. War dadka maxaad ugu sheegi weyday oo sharcigii Faransiiska xitaa waxba ku tari waayey, maadaama Hamburg hawada lagugu dubtay, dacwadna lagaa dhigay, waxaad ka cabsanaysaa xitaa Faransiiska dacwad kale inay kaaga horreyso. War Yurub miyay kaaga dhamaatay? Baaba'aaga iyo barakacaaga reerahan kabaa ku abtirsada maxaad ugu sheegi weyday? Ha ka qarin, ha ka qarin. Wixii aad qarsataa way ku qarsadaane, ma garanaysaa? Taataasaan leeyahay. Indha wada barya culus iga raal daaro waad iga raysateen. Waan idiin soo jeestay naca Allah wasiiladeedu ku yeele waa kibirtee be ya dab culusay. Maraykanka waxaan arkayey waxa aad looga hadlayey baasaboorka Somaliland. Sababta loo hadalhayay waxay tahay baasaboor Soomaaliga maadaama la mamnuucay Maraykanka dhexdiisa, plus la saaray, xitaa aan lagu iman karayn loo talin waxyaalaha laguma soo geli karaba. De waxay Soomaalida Maraykanka istuseen maadaama toddobaadadii ugu dambeysay Maraykanku aad u hadalhayo Somaliland, dawladda aqoonsi maldaan buu aqoonsaday. Marka laga hadlayo in baasaboorka Somaliland kii qof walba hadduu helo wax ku magaranaysa ku qabsan karayo. Hadda meela socotaa ya, laakiinse waa ka xumahay baasaboor Soomaaligu koona walaanu baahdo maarata halka caanalido waan ka soo iibsada maarata iyo marka sigaarkaa dhinaceeda ayuu yaalla, waana soo iibsan karaya. Tan ayay iga xigtaa. Halka baasaboor Somaliland kana muwaadinkii dalka Somaliland u dhashay ay ku adagtahay inuu qaato, broseska u maraya aada u adag. Hadda meelo kasta socotaa. War marka u dambeysa wax kasta markaad buuxiso, marka u dambeysa waxa lagu oranaya caaqilkaaga. Hadda waa jifadaada caaqil. Horta reer Muqdisho caaqil ma caaqilma ma yaqaan. Caaqilkaaga keeno hanoo ka cadday inuu Inaad tahay reerka, inaad tahay baa lagu oranaya. Waa la adkeeyey ammaankiisa, aad loo adkeeyey. Dhankii electronic maalinka inta baasaboorka Soomaaliya ka Somaliland baa ku horreeyey. Dhowaan ba iyagu waxay electronic ka dhigtay. Taataasaan ka leeyahay, waan salaamayaa. Ilaahay laga cabsado, nabigana ha lagu saliyo sal alla alay slam. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, maanta waxaan ku arkaya adigoo leh arrimaha qabyaaladda waan cilib tiraynaa. Arrimaha gudaha inaad ka hasho way ku fudan, laakiin si arrimaha Soomaaliya maxaad uga hadli weyday? Ra-iisul wasaaraha Laascaanood waan iman doonaa iyo maxaad ola ka joog maaha, ka joog, waa arrimihi gudaha baan ahay, ka joog, cab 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 cab, maxaad oola weyday? Ya arbuqaalka inoo la garay. Waan islaamaya.